Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Qaybtan waa qaybtii labaad ee qisadii maxbuuskii dilka lagu xukumay ee reer Kuwait ahaa. Kadib inantii markay ku tidhi, "Ninku hadduu ku badbaadiyo aan kugu daray gabaygaa aan ku xafidsiiyey ayuu ii keeni doonaa, ayuu iisoo sheegi doonaa, markaasaan ogaanaya inaad badbaadday ood reerkaagii iyo dalkaagii nabadqab ku gaadhay. Haddii aanu ku badbaadinina gabayga ha u sheegin si aanu ogaado." Taasaa markaa inoo calaamada. Marka waxay ku tidhi, "Sidaasaad ku ambabaxaysaa." Waraaqihii waxay siisay dhulkiisii oo isaga ma aabaheeda ku qasabtay inuu kusoo wareejiyo wixiisii, waraaqihii uu isagu, yani wareejis kale maha, laakiin waraaqi isagu uu u saxeexay, uu yidhi aabaha aabaheed uu u saxeexay dhulka oo dhan baa maaragtay ay siisay. Markaa sidaasi ayay dhulkiisiina ugu soo celisay oo cidina ayna ka qaadanin. Ku tidhi, "Waxba lagaama qaadanayo." Aabaheedna ay ku qasabtay. Waa tan hadidee ku tidhi, "Inanta Sadaam Xuseen inantiisaan ku sheegi doonaa haddii aanad ninkan wixiisana u celinin, isagana badbaadinin." Marka wixiisiina uu u celisay, isagiina saasi ayuu ku badbaaday. Ayay ku dirtay horta. Markay ku dirtay, siduu u socday ee ninkii uu u waday ayaa waxa uu geeyey xuduuddii Kuwait. Xuduuddii Kuwait markuu tegayna waxaa lagu yidhi, "Maxaad ahayd?" Wuu is sheegay magaciisii, wax maxay dhalashadiisii, macluumaadkiisii oo dhan buu sheegay, reerkiisu meesha degan yihiin, afkii uu ku hadlaya la arkaya, accentkiisa, waayo way kala yaro lahjo duwan yihiin Ciraaq iyo Kuwait. Marka waa la gartay ninkani inuu yahay nin reer Kuwait ah. Kadibna sidii ayaa dalkiisii lagu geliyey. Inankii khaadimka ahaa ee u shaqaynayay reerka sidii buu shaqadiisii ugu soo noqday, iyo inantii Raqad, iyo maaragtay gurigii ninkii maamulihii jeelka ayuu kusoo noqday ee u shaqayn jiray. Markuu soo noqday, gabaygii yaraa ee ay xafidsiisay, calaamad ka dhigatay inay ku ogaato inuu badbaaday ninkii, ayuu wuxuu yidhi, "Fariin ayuu iigu kaa soo dhiibay maaragtay Khaalid, maxbuuskii Khaalid, waxaanu ku yidhi gabayga noocaasa." Gabaygu markaa qisada kuma jiro run ahaantii waxa uu ahaa, laakiin gabay yaroo gaaban unbaa maaragtay qisada lagu sheegay. Gabaygii yaraaye gaabnaa ayuu u sheegay. Gabaygii yaraaye gaabnaa markii ay maqashay ayay ogaatay ninkii inuu badbaaday. Alxamdulilah, aad bay inantii 20 jirka ahayd ugu faraxday ninkii maxbuuska ahaa inay lacagtiisii, maaragtay dhulkiisii iyo beerihiisiina u celisay, isagiina badbaadisay. Alxamdulilah, aabaheedna dulmiga ka qabatay. Sidaas ayuu Khaalid reerkiisii ugu tegay. Reerkiisii markuu u tagay, waxa uu u tegay ilmihiisii yaraa iyo xaaskiisii uurka lahayd oo umushay. Wuxuu u tegay, wiil buu haystay yar, wiilkiisii iyo xaaskiisii oo maxay hayday, wiilkiisii yaraa iyo xaaskiisii buu u tegay oo xaaskii uurka lahaydna ay umushay. Isagoo markaa laba caruura markaa sidaa ku haysta, ilmihii yaraa ee wiilka ahay uu ka tegay iyo nuunuuyadii yarayd ee gabadha ahayd ee markaa u dhalatay inta uu maqnaa. Inantii yarayd hooyadeed markii uu maqnaa waxay u bixisay Asar. Asar bay u bixisay. Asar waa xidhitaan oo kale, qof la xidhay. Marka xidhitaan amba xabsi ayay magac uga dhigtay inanteedii, sababtoo ah inantii waxay dhalatay aabaheedoo xabsiga Ciraaq ku jira. Markuu yimi wuxuu yidhi, "Inantayda xabs amba Asar lama odhanayo, waxaan u bixinayaa oon magaceeda u bedelaya Raqad." Wuxuu ugu magac daray inantii isaga badbaadisay Raqad magaceeda. Waxaa lagu yidhi Kuweytiyiintii maaragtay, waa Raqad waxaa la yidhaha Saddam Xuseen inanteeda, ma inantaa Saddam Xuseen oo dee Saddam Xuseenna maba arki karaan, waa ninka wadankoodii qabsaday, ma ninkaasaad maaragtay annaga inantaada aad ugu magac darto? Markaasuu yidhi, "May, inantayda magacaas waa magac jira, inanta Saddam Xuseen uguma magac darin, laakiin dar Ilaahay baan ugu maaragtay magaca ugu bixiyey." Marka isagu xaaskiisu si gabadh kulkulul bay ahayd. Marka uu ka qariyey In gabadhan Raqad ay badbaadisay magaceeda la yidhaahdo iyo qisadan uu ku badbaadiyay waxaan oo dhanba umu sheegin, yacni in la xidhay oo xabsi lagu xidhay oo jeel oo kasoo baxsaday iyo waxaasunbuu magaranaysaa uga sheekeeyey, laakiin exactly qisadii oo dhan ugamuu sheekaynin si uu uga qariyaba magacan Raqad xataa meesha uu ga yimi, oo gabadhuna dee wax kaleba ayna moodinba. Kadibna ninkan magacii inantiis yarayd saas ugu bixiyey. Kadibna markii Saddam Xuseen 2003dii maaragtay laga qabsaday dalka, maaragtay ciidamadii isbahaysiga ee Maraykanka amba reer galbeedku ay galeen, maxay Xisbi Albacth uu baaba-ay. Horta ilaa markii uu kasoo baxay isagoo telefoon buu u dirayay ehelkiisii halkaa joogay, reer abtigii uu wareysanayay, "Iga warrama inantii Raaqad ee i badbaadisay," ayuu reer abtigii ku odhan jiray. "Reerkii maxay ku dambeeyeen? Inantii i badbaadisay maxay ku dambaysay?" Marka waxaa lagu yidhi isla markiiba, horta waxaa lagu yidhi gabadhii nin ay ilmaadeer yihiin ayaa guursaday oo isaguna Xisbilbacth, xisbiga markaa xukumayay Ciraaq, maaragtay ka shaqaynayay amba ka mid ahaa. Kadibna waktigii Saddam Xuseen markii la qabsaday ee dowladdii laga qabsaday ee afgembigii lagu sameeyey ee ciidamadii isbahaysiga ee Maraykanku uu hogaaminaya ee wadankii qabsadeen Ciraaq, shicibkii waxay ku kaceen dabcan oo ay burburiyeen meel walba oo astaan oo ahayd Xisbilbacth, xisbiga wax xukumayay markaa keliya taliyihii markaasi Ciraaq Saddam Xuseen uu markaa hogaanka ka ahaa. Cid walba oo xisbiga u shaqaynaysay hantidoodii shicibka ayaa burburiyey, la wareegay, iyagii waa la dilay, dhibaatooyin badan ayaa markaa soo martay. Marka waxaa looga sheekeeyey markii inankan markaa ninkan badbaaday ee maxbuuska ahaa ee Kuwaitiga ahaa markuu Kuwait tagay, waa kan soo wacaya reer abtigii ee xidhiidhinaya ee wareysanaya inantii Raqad ee badbaadisay iyo faamiligeedii waxay ku dambeeyeen. Marka waxa ay u sheegeen in gabadhii ay guursatay maalmihii kadibba nin ay ilmaadeer yihiin, kadibna ninkii ay maaragtay dagaalkii markuu dhacay ninkeedii iyo faamiligiisii, ilmaadeeradii iyo aabihiiba in la dilay oo maaragtay dagaalkii lagu dilay markii lagu kacay dadkii Saddam Xuseen la shaqaynayay oo dhan. Kadibna in ay usoo qaxday gurigii faamiligeeda, kadibna in ay haddana maxay hayday xilligaa ninkeeda la dilayo ilmo yar oo wiil ah ayay u dhashay. Kadibna waxaa dhacday in ay reerkeedii markay u timi, hooyadeed iyo aabaheed iyada keligeed bay lahaayeen, iyadiiyo inankeedii yaraa markay usoo qaxeenay dee dhinacii hooyadeed iyo aabaheed yimaadeen, haddana aabaheed iyo hooyadeed laftigooda ayaa la rasaaseeyey oo guriga lagu soo jabsaday oo maaragtay cid walba oo markaa ka mid ahayd dowladdii Saddam Xuseen iyo xisbigiisiiba waa la burburinayay oo shicibkii oo xanaaqsan iyo markaa ciidamadii isbahaysiga iyo maaragtay dagaalkii cid walba oo dee la dagaalamaysa markaa Saddam Xuseen. Marka waxaa dhacday in aabaheed iyo faamiligeediina la rasaaseeyey inta guriga loogu soo dhacay, guryahoodii iyo hantidoodii oo dhan lagala wareegay. Dhaawacii markaa amba rasaastii lagu dhuftay iyadu way ka badbaaday, laakiin hooyadeed ayaa ku geeriyootay. Sidoo kale aabaheed xabad ayaa kaga dhacday lafdhumuqa dhabarka. Taasi waxay u keentay markaa odaygii inuu noqdo qof curyaan ah oo faalig amba faalig maaha, maxaa la yidhahdaa, naafo ah. Kadibna waxa uu noqotay inantii inay iyada oo hantidii oo dhan maaragtay waa lagala wareegay, waxa leyaal waxay haysteen markaas ma jirto. Aabaheed waxaa loo sheegay muddo kadib in aabaheedo maaragtay naafo ah iyadu hayso oy daryeesho, isla waqtigaana iyadu meel suuqa alaabta second handka ahee hore loo isticmaalay inay ku iibiso, yacni dhulka la fadhiisato alaab ay iibinayso, oo marka ay noqoto qof iyadu shaqaysa si ay aabaheed biilka ugu soo saarto iyo inankeeda yar, oo shaqo daciif ah oo iska maaragtay yani lacag badan aan maaragtay amba lacag la-aan inay ku nool yihiin, lacag yar maaragtay uga soo gasho, oo ay noqotay qof suuq warata ah, suuqa fadhiisato oo weliba iibisa alaab mustacmala. Kadibna halkii marka wararka loo soo sheegay Khaalid uu ogaaday inantii inay dhibaatooyinkaasi qabsadeen, waxa uu rabay bacdamaaba hantidiisiina usoo celisay, isagiina naftiisiina badbaadisay, in uu abaalkeeda uu bal u abaalmariyo, uu de wuxuu u qaban karo maanta iyada u baahane inuu bal u qabto. Marka inan habaryartii dhashay oo Ciraaqi ah ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxbaan kuu sheegayaa, waxaan rabaa inaan lacag kuu soo diro oo inantan adigoon u sheegin qofkii lacagta usoo diray aad ku caawisid arrimaheeda oo dhan iyo dhibaatadeeda iyo waxaa dhan aad kaga saartid." Lacag buu markaa u diray.
Guri bay kiraysatay, wuxuu u iibiyey guri buu u iibiyey, lacag buu maarata wuxuu iibiyey, alaab buu iibiyey, biil buu u diri jiray, lacag badan buu u diri jiray. Dabadeetana sidii uu lacagtii ugu diri jiro, qof ku caawinayaan ahay unuu odhan jiray, una u sheegi jirin inuu Khaalid ka dambeeyo lacagtan uu isagu soo dirayo. Ayaa waxa maalintii dambe uu sii waraystay, waxa ay u sheegtay ilmaheedii yaraa in ay u baqday bacdamaaba la dili jiray mar walba, maaragtay, oo ilmaheediina aanu la noolayn ee uu magaalo la yidhaha Saamira uu ku nool yahay, oo habaryarteedu halkaa degan ayay u dirtay ilmaheedii. Markaas waxa uu kadibna haddana muddo kadib waxa ay markuu sii waraystay haddana Khaalid muddaba marbuu wareysan jiray, markasta wareysan jiray, maxay ku dambeysay maantana, xaaladeedu siday tahay, waxaas odhan jiray. Markii dambe haddana waxaa lagu yidhi in habaryartii Raqad, habaryarteedii inankeeda yar u haysay way geeriyootay. Habaryarta ninkii qabay iyo caruurtiisii iyo inankii yaraa ee Raqad dhashay way wada dhoofeen meesha la yidhaahdo Sweden. Intaas ayuu maqlay. Kadibna waxa uu ogaaday ilmaheedii in laga fogeeyey oo laga sii fogeeyey, Ciraaq baanu ku noolayn, iyadiina inay dhoofi kari weyday ambase ilmaheedii haysan kari weyday, iyadoo markaa ku xaniban aabaheedan waayeelka inay la joogto ku qasban. Marka waxa uu yidhi, lacag baan usoo dirayaa, waxa aan rabaa iyada iyo aabaheedba inaad u dirtid Sweden si ay ilmaheeda meel kula noolaato. Waayahay. Markay lacagtaa badan ee dambe uu siiyey ayuu, markii lacagtaa dambe uu siiyey faraha badan, ayaa waxay ku tidhi, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, inankii u keenayay lacagta, ii sheeg lacagtan sababtaad ii siinaysid. Aabbahay xitaa markaan ku weydiiyey wuxuu yidhi ninkan anuu ma garanayo, marka ma ii sheegi kartaa? Marka waxa ay uu ku yidhi, runtaa haddaan kuu sheego, lacagta nin Khaalid la yidhaa oo aad badbaadisay oo aabbaha beero rabay inuu ka qaato oo maxaa hayday jeel lagu xukumay, dil lagu xukumay, oo aad ka badbaadisay, xoolihiisina aad usoo celisay, ayaa raba inuu abaalkaagii kugu gudo. Sababtaasay lacagta isagu kugu soo diray, isagaana kuusoo diraya lacagtan. Waxaanu igu yidhi ha u sheegin. Dabadeetana inantii way ogaatay, way dhooftay, wuu kaxeeyey inankii, wuu diray, lacag buu siiyey ku baxdo iyadiyo aabaheed. Waxa ay tegeen Urdun, Urdun bay ka baxeen, Sweden ayay tegeen. Inankeedii yaraabay qaadatay oo iyadu maaragtay gurigeeda ku haysatay, aabaheedna uu geeriyooday. Kadibna markay Sweden tagtay, aabaheed uu geeriyooday, iyadoo inankeedii yaraa kasoo kaxaysatay reerkii maaragtay odaygii qabay habaryarteed iyo caruurtiisa kasoo kaxaysatay inankeedii yaraa oo inankeedii la nool ayaa oo Sweden ku nool oo markaa xaaladeedu fiican tahay oo dhaqaalaheedu wanaagsan yahay, ayaa waxa ay inankii lasoo hadashay, inaan ku mahadnaqaan rabaa, asxaan weyn baad ii samaysay, ma ii sheegi kartaa sababtaad waxaanoo mucaawamo iigu caawisay? Aabahay xitaa wuu ku xasuusan kari waaye. Markasta waxaa tidhaha aabahaa baanu isna aqoon jirnay, aabahay xataa wuu curyaanuun weeyaan, laakiin sidiisa kale maskaxdiisu waa fiican tahay, ma ku xasuusta aabahay. Marka ma ii sheegi kartaa sababtaad waxaanoo mucaawamo ah aad igu caawisay? Wuxuu ku yidhi markii dambe, runtaan kuu sheegayaa, nin la yidhaha Khaalid oo maxbuus ahaa oo Kuwaitiya oo maaragtay xukun dil ah lagu xukumay ayaa ku raba inuu ku mahadnaqo, uu ku abaalkaaga maaragtay kugu gudo, inuu wax ku taro, sababtoo ah maalintuu dhibaataysnaa baad caawisay, naftiisiina waad badbaadisay, maalkiisii amba hantidiisii ahayd beerahana waad usoo celisay. Ma saas ahaa? Si telefoonkiisa ninka aan umahadnaqe. Kadibna markuu u sheegay qofka waxaan oo dhan ka dambeeyey ee lacagtan oo dhan usoo dirayay inuu Khaalid yahay, Khaalid xidhiidhkiisii ayay raadisay, isaguna wuu soo raadiyey, way wada hadleen. Way u sheegtay markaasi in ay u mahadnaqayso, aad baad umahadsan tahay, waan kuu mahadnaqayaa, wax badan baad i tartay anigii aabahay iyo inankaygi aad ii keentay, wax walba maaragtay aad Sweden i keentay, wax walbay ku tidhi, yacni inay aada iyo aada ugu mahadnaqayso. Kadibna isagaa yidhi, anaaba abaal badan aad ii qabatay ood naftaydii badbaadisay oo maxaa haday hantidaydii aad ii soo celisay, marka aad baad umahadsan tahay. Xilligaasi Khaalid waxa uu ahaa dhowr iyo 50 jir ayuu noqday. Waxa ay markaasi dad ayaa, waa taqaanin dadka isqaba, shayaatiin al insi ayaa jira oo u kala warama. Faamiliyadii iyo dumaradii abtiyaashu ay qabeen ayaa usoo waramay xaaskii Khaalid. Waxay ku yidhaahdeen, walaalay, ninkaagu gabadh ayuu jecel yahay Ciraaqiyada oo iminkana Sweden tagtay, Intay warkii heleen marka gabadhaasi ayuu ninkaagu xidhiidh la leeyahay, lacagayow badanna wuu u diray. Waa ta yaabtay gabadhii, tiri: "Lacagayowga maxaa ku caddaynaysaan?" Waxay tuseen rasiidhyadii lacagayowgii uu u diri jiray inanka habarati maaragtay ay dhashay. Rasiidyadii bay heleen, rasiidyadii bay dumarkii direen. Waxay ku yidhahdeen: "Waxaanoo caddayna gabadh Raqad la yidhaah inantaada." Soo Raqad lama yidhaahdo? Ha, inantaada ninkaagu markuu xidhnaa soo aduu asar umaad bixin, oo macnaheedu xabis amba maaragtay xabsi ay tahay. Ha, haddaba ninkaagu wuxuu u bedelay magacii Raqad, miyaa taqaanaa? Gabadhii uu jecel yahay ee Ciraaqiyadda ayuu magaceedii ugu magac daray. Kumay odhanin ninkaagay badbaadisay gabadhani iyo abaal buu u qabaa, laakiin waxay uga dhigeen inuu wax ka dhexeeyo ninkan iyo gabadhana, waxba kama dhexeeyo. Kadibna gabadhii intay carartay ayay iyadii inamadeedii, inankeedii markaa nin weyn noqday, ayaa waxay tageen maxkamadii Kuwait. Waxay yidhahdeen: "Ninkan maskaxdiisa kumaba filla, maalkayagii ayuu intaasoo lacaga uu dad islaameed iska siinayaa. Markaa ninkan waa inaa noogu samaysaan wax la yidhaha xajir." Xajirku markaa waa maxkamaddu inay qofka ku xukunto inuu qofkani noqdo qof asaasaqay oo maskaxdiisu si fiican u shaqaynahayn, oo markaa laga mamnuuco inuu maalkiisa ku tasarufo, lacagtiisa uu maamulo ayaa laga mamnuucaya. Xukunku waa noocaas. Xukun noocaas ayay maxkamaddii ka raadsatay. Ninkii uu muraara dalaacay, uu qaadan waayey. Xaaskaagii iyo wiilkaagii ayaa maxkamadii intay geeyeen, wuu waalan yahay, lacagtiisa yuuna maamulin, noogu xukuma aabbahayo amba maaragtay gabadhiisuna xaas odaygeeda ay leedahay, yani xaaskiisuna ay leedahay odaygayga sidaa iigu xukuma, ayaa la yaab bay ku noqotay. Ninkii wuu raadiyey, wuxuu waraystay arrintu meesha ka socoto. Inankiisii buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Maxaa jira?" Wuxuu yidhi: "Hooyaday waxay ogaatay inaad gabadh kale lacag u dirtid, reer abtigay bayna arrintaasi ka timi." Macluumaadkaas iyo warbixintaasi rasiidho ayaa la tusay hooyaday gabadh Raqad la yidhaah. Waxaana loo sheegay gabadha inaad jecesho, inantayadana magaceeda aada ugu magac dartay. Ana dee hooyaday baan raaco, hadalkeedii aan maqlay markay tiri maxkamadda ii raaco, aabaha aynu ka joojino lacagta in uu dadkaasi uu siiyo gabadha uu maarata uu jecel yahay waxaas. Kadib ninkii aad buu u xanaaqay, xaaskiisii wuu furay. Wuxuu yidhi: "Kol haddii aabad hera gaadhay inaad maxkamad tagtid ood waaliba igu sheegayso ood leedahay lacagtiisa yuu maamulin, walaalay ina kala kaxee." Gabadhii iyo reerkii dee intaasoo sanadood soo jiray sidii ayay ku kala tegeen. Isaguna wuxu uu sameeyey, gabadhii Raqad ee Sweden joogtay ayuu wuxuu yidhi: "Walaalay." Waxaa Sweden intuu ugu tegay ayuu reerkeedii ka doontay, faamiligeedii, reer maaragtay reerka la deganaa meesha dee habaryarteed iyo faamiligii maarata, habaryarteed way geeriyootay, faamiligii meesha la joogay iyo kuwii Ciraaq joogayba uu telefoon u diray: "Inantiini baan idinka rabaa, halay siiyo." Qaraabadeedii uu weydiistay, aabaheed waa kii geeriyooday, waa loo guuriyey gabadhii, way isguursadeen. Yacni waxyaabaha la yaab kale qisadani ay wadataa waa qof dil lagu xukumay. "Walaa tadri nafsun biayi ardin tamuut" ayuu Ilaahay yidhi. Ya waxa weeyaan qofkani dhul uu ku dhimanayo qofka bani aadamkii ma garanayo. Waxa weeyaan qofkani meeshii lagu xukumay dilka uu ka badbaaday, inantii badbaadisayna 20 sannadood markay kala maqan yihiin ya ayay isguursadeen, iyada oo Sweden markaasi, yani dal Yurubka cirifta ugu shishaysa maaragtay ay joogta ayay isguursadeen, oo uu uga tegay Kuwait. Xaaskiisii sababtaasay ku kala tegeen, oo wejigeedii runtahaa ayaa soo baxay, oo ah inay ahayd qof lacagtan uun danaynayo, isagii diyaar u ah inay ku xukunto inuu waalan yahay, qorto dee qof aan maskaxdiisiiba shaqaynahayn qorto, si ay lacagteeda u hesho. Markuu masayrkii maaragtay ka masayrtay gabadhaasi, weliba aan warkaasina waxbaba ka jirin oo waxbaba una ka dhexaynin xilligaa ninkan iyo gabadhaas. Qisada waxaynu ka baranaynaa qofka bani aadamkii markay mixnadu soo mixnad hadday kugu dhacdo, yacni sida ninkan dil baaba lagu xukumay, ha rajo goynin. Mar walba rajada Ilaahay subxaanahu watacaala qadartiisa ma ogid, waxaad ku badbaadi kartid ma ogid, badbaadadu meelay ku jirto ma ogid. Ha rajo goynin, wax kuu dambayn doona ma ogid. Maanta haddaad ooyeysid, berri inaad farxi doontid oo qosli doontid ma ogid. Ya marka waxa weeyaan ha rajo goynin. Fikradda ay wadataa iyo cibradda ku jirta. Teeda kale, abaalka qofka abaalka kuu gala inaad u ogaatid. Abaal bay u gashay inantani, wuu ogaa intaasoo muddo wareysanayay. Markii la yidhi way dhibaataysantay, wuu caawiyey. Ya markii dambena Ilaahay waxaaba u qadarayba inay zawjadiisii ay noqoto, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ya isu qadarayba in ay isguursadaan. Arrintan markaas cibradda ku jirta waxaa ka mid a arrintii uu ka gabiyey gabayaalihii maaragtay caanka ahaa Qays bnu Lmulawax. Waxa uu yidhi: "Waqad yajmacu Allahu shatiitayni bacdama yadunnaani kula danni anlaa talaaqiya." Yacni labada qof ee kala lunsan, Ilaahay subxaanahu watacaala iyaga oo moodayaba inayna dib u kulmi doonin, haddana waxaa laga yaabaa in ay dib U kulmaan iyaga oo marnaba filanahayn kulankaas dambe. Waxa weeyaan arrinta ku dhacday labadan qof iyo welibana qisadan cibradda ku jirtay. Haddaba walaalayaalow, intaynu ku kulmi doono qisad kale, waxa aan jecelahay in aan idinkaga tago khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ic, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.